Hay'adaha CARE iyo Candlelight oo kaashanaya wasaaradda waxbarashada ayaa xaflad qalinjabin u qabtay 17 arday oo dhammaystay barashada xirfadda dawaar. Munaasibadan oo ay kasoo qaybgaleen barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Ibraahim Ducaali Xuseen, madaxa mashaariicda hay'adda CARE Saleebaan Ogle iyo agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdicasiis Cige. Ugu horreyn waxaa xafladdaasi ka warbixiyey madaxa hay'adda Candlelight ee gobolada Sool iyo Sanaag Xasan Cali Diiriye iyo mas'uuliyiin kale oo kasoo qayb galay xafladda.
Maanta waxaa weeyaan nasiib waxa yeeshay 17-ka hablood ee halkan horteenna fadhiya u dhabar adeygay 8-dii bilood ee waxbarashadooda ahayd, laakiin 11 bilood ku tagtay. Sababtuna waxay ahayd xanuunkii safmareenka ahaa ee COVID-19-ka ayaa saameyn ku yeeshay, laakiin nasiib wanaag way ka qalin jebiyeen, wixii la barayna maanta ayay u diyaar yihiin inay ku shaqeeyaan. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada manhajka lagu bixinayey 8-da bilood ee levelka koowaada ee ardadana ay maanta ka qalin jebiyeen, wasaaradda siyaasaddeeda iyo boolisigeeda ayuu ahaa. Manhajkana ardaydu sidii loogu talagalay bay u dhammaysteen. Sidoo kale hay'adda CARE oo European Unionka ka helaysay barnaamijkan horumarinta cilmiga qaybtiisa labaad ayaa waxay bixinaysay lacagta ardaydu ay 8-daa biloodba wax kusoo dhiganayeen. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaan leeyahay run ahaantii wax la siiyo waxa u muhiimsan cilmi. Halkan waxaan ka helay cilmi aad iyo aad u qaaliya. Waxaana leeyahay hay'adda CARE iyo Candlelight-ba muhiimadda gobolka Sanaag wax qaali ayay ka qabtaan, taasoo ah waxbarasho. Waxbarasho maanta wax ka qaalisan ma garanayo. Bismillaah, mar maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay run ahaantii dareenkayga.
Ama arday baratay dawaarka. Ardaydaas waxay baranayeen duruusta muddo 8 bilooda. Waxbarashada ardaydan waxaa ka qayb qaatay ama waxaa iska kaashaday saddex garab oo kala ah wasaaradda waxbarashada. Qaybta labaad waxaa weeye hay'adda Candlelight. Qaybta saddexaad waxaa weeye hay'adda Care International. Saddexdaa qaybood ama saddexdaa dhinac baa ka qayb qaatay. Maanta halkan waxaynu ku sagootinaynaa 20 arday bay ahaayeen ardayda halkan duruustan loo bilaabay. 17 arday oo ka mid ah ayaa maanta halkan ku qalin jebinaya. Waaynu shahaadooyinkii aynu guddoonsiinaynaa. Waxaynu kaloo guddoonsiin doonaa qalabka halkan u yaalla oo ah qalabkii lagu tababaray oo ay ku shaqaysan doonaan, oo inan waliba ama qof arday waloo ka mid ah ee la siin doono kit ama qalab dhammaystiran oo uu qofku ku howlgeli doono.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale iskugu keenkeenay xafladdan qalinjabinta gabdhaha ka baxay farsamada gacanta ee TVET-ka. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee waxbarashada, agaasimaha guud ee TVET ee wasaaradda national levelka, Candlelight oo ah hay'adda iyadu fulisay mashruucan ee tababarka bixisay, dhammaan ka soo qaybgalayaasha kale ee waalidiintu ay kow ka yihiin iyo gabdhaha ka baxaya maanta insha Allah sii sagootinayno. CARE ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in dhallinyarta shaqo abuur loo sameeyo, waayo halkan waxaa jooga hadda 17 dhallinyaraa oo ku soo biiraya saaxadda shaqada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii aad barateen inaad insha Allah ini anfacaan. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha Allah in magaalada aad maadaama aad dawaarkii barateen muddo 8 biloodana aad soo baranayseen, inaad gabdhaha aad nashqado cusub iyo dhisayno cusub iyo dhar fashion insha Allah aad samayn doontaan haddii Ilaahay idhaa.
Agaasimaha waaxda TVET-ka oo aynu nasiib u yeelanay isaguna inuu inala joogo, Cabdicasiis, isagana sidoo kale saasaan u salaamayaa. Farxad gaara ayay noo tahay wasaarad ahaan maanta inaannu ka soo qayb galno xafladdan ay ku qalin jebinayaan 17 arday oo bartay farsamadii gacanta. Runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan, maadaamaynu nahay dal yar oo curdina, waxaynu u baahan nahay inaynu badino farsamada gacanta. Waxaa ku jira horumar aad iyo aad u fara badan. Waa xirfad qofku ku shaqayn karo, waa xirfaduu bulshadiisa wax ku soo kordhin karo. Cid kasta oo ka soo shaqaysana waanu uga mahadcelinaynaa.
Mashruucan waa mashruucii ballaarnaa ee horumarinta cilmiga 3 oo runtii ay nagala shaqeynayaan hay'ado kala duwan oo ay ka mid tahay hay'adda CARE. Waxaa mashruucan ka faa'iidaystay qaybtiisii u dambeysay, maaha dhammaantii, laakiin qaybtiisii u dambeysay oo keliya waxaa ka faa'iidaystay arday tiradoodu ay gaadhayso 150 arday oo iskugu jira xirfado kala duwan oo tiradoodu ay shan tahay. Xirfadahaas oo qaarkood markii ugu horreysay waddanka laga hirgeliyey. Waxaan rajaynayaa inay ardaydaasi, haddii Ilaahay dhahdo, wax fara badan ay ka bedeli doonaan guud ahaan dalka, gaar ahaan gobollada sida gaarkaa loogu tababaray. Gobollada Sool iyo Sanaag oo aanu maanta joogno oo ardaydu ay noogu qalin jebinayeen, iyaguna waxay qayb ka ahaayeen mashruuca horumarinta cilmiga. Ardayda tiradoodu ay dhannayd 150-ka arday, iyadoo ardayda la iskugu dareeyey waxbarashada oo dhammaanteed bilaash ahayd, shahaadooyin muctarifa la siinayey, arday walbana la siinayey qalabkiisii oo dhammaystiran oo ay ku jirtay mashruuca gudihiisa, oo ardaygaasi uu ku shaqo tegayo qalabkiisa. Ardayda qaar baa maca shaqogeynta laga caawinayey, laakiin ardaydan qalabka la siinayaay waa arday loogu talagalay inay qalabkooda ay ku shaqaystaan oo ay wax kula soo baxaan, faamiliyadoodana ay ku caawiyaan, gobolka ay ka tirsan yihiinna run ahaantii ay wax badan ay ka bedelaan. Si casriyana loo tababaray, qalab casriyana la siiyey. Waxaan rajaynaynaa, aan aad iyo aad ardaydana uga rajaynaynaa inay xirfadda ay barteen runtii nafahoogana uga faa'iideyn doonaan, qoysaskoogana uga faa'iideyn doonaan, qaranka iyo gobolka ay ka tirsan yihiinna runtii ka faa'iideysan uga faa'iideyn doonaan, sumcadda iyo karaamada farsamadana ay aad kor ugu qaadi doonaan. Annaguna ka wasaarad waxbarasho ahaan, heer qaran iyo heer gobolba, waxaan dadaalka ugu badan aanu ugu jirnaa inaanu kordhino xagga tirada iyo xagga tayada labadaba. Dadaalkeedii baanu wadnaa. Haddii Ilaahay idhaahdo, mashaariicda kuwan inoogu xigayna waxaan hubaa in insha Allah gobolka Sanaag oo keliya arday tiradoodu ilaa 100 dhan tahay lagu tababari doono sanadkan aynu hadda aynu soo galnay, iyadoo xirfado fara badanna laga fulin doono.
Hay'adda Candlelight iyo CARE. Ardaydan waxay u soconaysay waxbarashadoodu 8 bilood, waxayna qaateen duruustii loogu talagalay ee syllabuska u ahayd TVET-ka qaranka uu soo dejiyey, weliba versionkiisii labaad. Muddada ay ardaydu waxbaranaysay waxay muujiyeen dadaal iyo karti iyo inay usoo dhabar adeegaan muddadaas 8da bilood ah ee ay waxbaranayeen. Maanta oo aynu halkan joogno waxay qaadanayaan waxa weye waa mudhihii.
Sanadkii waxaa goobta ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, isagoo shahaadooyin iyo weliba qalabka farsamada gacanta guddoonsiiyey ardayda.
Inay bartaan farsamada gacanta, siiba harqaanka oo kale, waayo waxa weeye farxaddaan idinla qaadanayno aan u nimi meesha. Ilaahayna ha idinku anfaco, annagana kuwii nagu anfaca oo dadkooda uga faa'iideeya Ilaahay idinka dhigo. Intaas waa duco aan leeyahay. Cilmigiinna Ilaahay idin siyaadiyo oo halkaa mid ka sii kordha Ilaahay idinka dhigo. Waa idinku faraxsannahay run ahaantii, ardaydeedii baad tihiin, waad u dhabar adeegteen, in badan baad baranayseen wax, in badan baad u fadhideen. Maanta guul baad joogtaan maadaama aan shahaadooyinkiinnii qaadanaysaan. Waxaan u mahad celinayaa run ahaantii hay'adda Candlelight oo xil weyn iska saartay inay wax idin barto iyo macallimiintii wax idin baray oo aad iyo aad u mahadsan run ahaantii sida ay wax idin bareen ama ay idiin soo saareen, iyo hay'adda CARE oo iyadana idinla garab taagnayd inay idin maalgeliso manhajka oo ay keeneen wasaaradda waxbarashada. Intaba aad baan idinku mahad celinaya run ahaantii.